Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta oo aynu uga hadli doonno bisha Ramadaan iyo fadligeeda. Bisha soon waxa ay leedahay fadli iyo faa'iido aad u weyn, waana fursad sanadkii hal mar soo marta dadka muslimiinta ah. Diinteenna Islaamka bisha soon aad iyo aad ayay u karaamaysay, waxayna diinta ay geysay bishan barakaysan ee Ramadaan boos aad u weyn. Bisha soon waa bil lagu tarbiyeeyo nafsadda loogana daahiriyo waxyaabaha xunxun. Sidoo kale waa bil dulqaad, maxaa yeelay qofka inta uu sooman yahay waxa uu dareemaa oon iyo gaajo. Sidaas darteed oonka waxa uu qofka uu barayaa dulqaadka, oo wixii naftiisa ay jeclayd oo dhan ayuu ka tegayaa, isagoo aaminsan inuu Ilaahay dartiis u sooman yahay, ajarna xisaabsanayo. Sidoo kale gaajadu waxay qofka ay baraysaa inuu qalbigiisa khushuuco oo waxyaabihii shahwaadka ahaa uu isaga tago. Waa maxay soon? Soonka luqadda waxaa lagu dhahaa afhaysasho, oo macnaheedu tahay in laga tago xanta, cunista iyo cabista. Intaas ayaa waxaa lagu magacaabaa dhanka luqadda soon. Waa maxay soon dhanka sharciga? Soonka waxaa la dhahaa dhanka sharciga in la iskaga haro waxyaabaha wax afuriya sida cunista, cabista, galmada, beenta, cayda. Laga bilaabo salaada subax ilaa inta qorraxdu ka dhacayso waa in laga haro waxyaabahan oo dhan. Soonka waa cibaado, waana tiirka afaraad ee tiirarka Islaamka. Waxa uu Alle ku waajibiyey dadka muslimiinta ah, waxaana la waajibiyey soonka sanadkii labaad ee Hijriyada. Waa maxay tiirarka uu ku taagan yahay soonka? Soonka waxa uu ku taagan yahay saddex tiir oo waaweyn. Mid ka mid a haddii la waayo soonka ma ansaxayo, waxayna kala yihiin tiirarkan: 1, in laga haro oo laga fogaado wax walba oo soonka jibiya. 2, in la niyeysto soonka, maxaa yeelay niyo la'aan soonku ma ansaxayo. 3, in la helo qofkii soomi lahaa. Soonka bini'aadamka ayaa lagu waajib yeelay. Haddii la waayo bini'aadamka soomku ma waajibayo. Waa maxay shuruudaha uu soonku ansixinayo? Soonku waxa uu leeyahay shuruudo. Haddii la waayo shuruudahan mid ka mid ah ma ansaxayo soonku, waxayna kala yihiin shuruudahan: 1, marka hore waa inuu qofku muslim yahay, maxaa yeelay qof gaal ah soon ma ka ansaxayo. 2, waa inuu yahay qof qaangaar ah uuna awoodo inuu soomo, maxaa yeelay qof saqiir ah oo aan qaangaar ahayn soonku ma ka ansaxayo. 3, waa inuu yahay qofku qof caqli leh, maxaa yeelay qof waalan oo aan caqligiisu dhammaystirnayn soon ma ka ansaxayo. 4, waa inuusan ahayn qofku musaafir, maxaa yeelay qofka musaafirka ah waxaa loo baneeyey inuu afuro, mar kalena uu dib ka soo celiyo soonkaas. 5, waa inay gabadha daahir ka tahay dhiigga caadada iyo midka dhalmada, maxaa yeelay gabadha qabta dhiig soon ma ka ansaxayo, nuucuu doono ha ahaadee. Maxaa buriya soonka? Waa su'aal iyaduna isweydiin mudan. Soonka waxaa buriya waxyaabo badan oo aan hadda meeshan lagu soo koobi karin, waxaana ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee soonka buriya arrimahan soo socda. 1, in qofku uu isduro ama uu daawo ka qaato sanka amba afka. Sidoo kale galmada soonka ay jibisaa. Lambarka saddexaad, matagga kaska la isaga keeno. 4, sandaarsiga oo lagu xeel dheeraado. 5, in si kas ah wax loo cabo amba loo cuno. Nambar 6, inuu yimaado dhiigga dhalmada amba midka xaylka. 7, in dhiig qof kale loo shubo. 8, in qofka uu iska dhaqo kelyaha. Nambar 9, inuu waasho qofku isagoo sooman. Nambar 10, qofka inuu diinta uu ka baxo, walciyaadu billaah. 11, inuu miyir daboolmo qofku. Waa maxay fadliga uu leeyahay soonku? Soonku waxa uu leeyahay fadli aad iyo aad u weyn, fadligaas oo uu helayo qofkii sooma. Waxaana ka mid ah fadliga uu leeyahay soonku: qofkii sooma bisha Ramadaan isagoo rumaysan, ajar xisaabsanaya, qofkaasi waa loo dhaafaa dembigiisii hore. Qofka sooman ducadiisa lama soo celiyo. Lambar 3, soonka iyo Qur-aanka aakhiro way kuu shafeeco qaadaan. Nambar 4, soonka waxa uu caafimaad u yahay jirka. Nambar 5, soonku waxaa lagu dhaafaa dembiyada oo dhan. Nambar 6, soonka qofka waxa uu siiyaa awood iyo tamar dheeraad ah. Nambar 7, soonka waa gaashaan uu qofku uga gaashaanto naarta. Nambar 8, soonka waa kafaara gud. Waxaa lagugu dhaafaa dhaarihii aad soo dhaaratay ee tirada badnaa. Waa maxay faa'iidooyinka caafimaad? Waa maxay faa'iidooyinka caafimaad oo ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan? Faa'iidooyinka caafimaad oo soonku leeyahay waxaa ka mid ah: 1, soonka waxa uu ka hortagaa cudurrada kansarka. Nambar 2, soonku waxa uu kordhiyaa awoodda jirka bini'aadamka. Nambar 3, soonku waxa uu ilaaliyaa maqaarka jirka, waxa uuna ka hortagaa cudurrada ku dhaca maqaarka. Nambar 4, Soonku waxa uu yareeyaa cudurrada xasaasiyadda iyo kuwa ku dhaca saableyda. Lambar 5, soonku waxa uu ka hortagaa cudurrada maqaarka. Wuxuu ka hortagaa cudurka macaanka ama sokorta. Nambar 6, soonku waxa uu dawo u yahay cudurrada ku dhaca lafaha iyo sidoo kale xanuunada kala goysyada. Nambar 7, soonku waxa uu yareeyaa dufanta tirada badan oo ku jirta jirka, taasi oo dhibaysa caafimaadka jirka. Waa maxay astaamaha ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan? Bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ay leedahay astaamo badan oo lagu yaqaano, waxaana ka mid ah astaamahaas: Bisha Ramadaan waxaa la soo dejiyey Qur'aanka Kariimka. Bisha Ramadaan waxaa la furaa albaabada jannada iyo cirka. Bisha Ramadaan waxaa la furaa albaabada naar, albaabada naxariista. Bisha Ramadaan waxaa la xiraa albaabada naarta. Bisha Ramadaan waxaa la xirxiraa shayaadiinta kuwooda waaweyn dhammaan. Bisha Ramadaan dad ayuu Alle naarta ka xoreeyaa habeen walba. Bisha Ramadaan waxaa ku jira habeenka khayrka badan ee Laylatul Qadar oo Ilaahay uga warrama suuratul. Bisha Ramadaan waxaa ku jira habeenka Laylatul Qadar oo uu uga hadlay suuradda Inaa Anzalna, oo ah suurad inta badan ka waranta habeenka Laylatul Qadarka iyo khayrka ku jira, waana bil aad u weyn. Sidoo kale habeenkaas Ilaahay wuxuu sheegay inay tahay habeen ka ajir badan 1000 sano, min alfi shahrin ayuu ku sheegay. Sidaa darteed waxaa looga baahan yahay inaan habeenkaas aad u weyn ka faa'iidaysano, u diyaar garowno, sidoo kalena aanu badino Qur'aan akhrinta. Bisha barakaysan ee Ramadaan inta badan waa bisha cibaadada. 11 bilood dembigii soo socday ayayna waxay u tahay dembi dhaaf, waase qofkii shaqaysta oo ku talagala inuu dembi dhaaf Alla ka helo. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxyaabaha ku jira ma ahan wax muuqaal gaaban lagu soo koobi karo, balse waa wax u baahan cilmi aad u dheer oo aad u durugsan. Inkastoo anigu aanan ahayn khabiir dhanka diinta ah, haddana baaritaankayga intii aan ku soo helay waxa ahayd intaas. Waa maxay faa'iidooyinka caafimaad oo ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan? Faa'iidooyinka caafimaad oo soonku leeyahay waxaa ka mid ah: 1, soonka waxa uu ka hortagaa cudurrada kansarka. Nambar 2, soonku waxa uu kordhiyaa awoodda jirka bini'aadamka. Nambar 3, soonku waxa uu ilaaliyaa maqaarka jirka, waxa uuna ka hortagaa cudurrada ku dhaca maqaarka. Nambar 4, soonku waxa uu yareeyaa cudurrada xasaasiyadda iyo kuwa ku dhaca saableyda. Lambar 5, soonku waxa uu ka hortagaa cudurrada maqaarka, wuxuu ka hortagaa cudurka macaanka ama sokorta. Nambar 6, soonku waxa uu dawo u yahay cudurrada ku dhaca lafaha iyo sidoo kale xanuunada kala goysyada. Nambar 7, soonku waxa uu yareeyaa dufanta tirada badan oo ku jirta jirka, taasi oo dhibaysa caafimaadka jirka. Waa maxay astaamaha ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan? Bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ay leedahay astaamo badan oo lagu yaqaano, waxaana ka mid ah astaamahaas: Bisha Ramadaan waxaa la soo dejiyey Qur'aanka Kariimka. Bisha Ramadaan waxaa la furaa albaabada jannada iyo cirka. Bisha Ramadaan waxaa la furaa albaabada naar, albaabada naxariista. Bisha Ramadaan waxaa la xiraa albaabada naarta. Bisha Ramadaan waxaa la xirxiraa shayaadiinta kuwooda waaweyn dhammaan. Bisha Ramadaan dad ayuu Alle naarta ka xoreeyaa habeen walba. Bisha Ramadaan waxaa ku jira habeenka khayrka badan ee Laylatul Qadar oo Ilaahay uga warrama suuratul. Bisha Ramadaan waxaa ku jira habeenka Laylatul Qadar oo uu uga hadlay suuradda Inaa Anzalna, oo ah suurad inta badan ka waranta habeenka Laylatul Qadarka iyo khayrka ku jira, waana bil aad u weyn. Sidoo kale habeenkaas Ilaahay wuxuu sheegay inay tahay habeen ka ajir badan 1000 sano, min alfi shahrin ayuu ku sheegay. Sidaa darteed waxaa looga baahan yahay inaan habeenkaas aad u weyn ka faa'iidaysano, u diyaar garowno, sidoo kalena aanu badino Qur'aan akhrinta. Bisha barakaysan ee Ramadaan inta badan waa bisha cibaadada. 11 bilood dembigii soo socday ayayna waxay u tahay dembi dhaaf, waase qofkii shaqaysta oo ku talagala inuu dembi dhaaf Alla ka helo. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxyaabaha ku jira ma ahan wax muuqaal gaaban lagu soo koobi karo, balse waa wax u baahan cilmi aad u dheer oo aad u durugsan. Inkastoo anigu aanan ahayn khabiir dhanka diinta ah, haddana baaritaankayga intii aan ku soo helay waxa ahayd intaas aan idiin soo gudbiyey. Haddii aad kamid tahay saaxiibada ku xiran kanaalkeena, aad baad u mahadsan tahay. Haddiina aad kamid ahayn, nagu soo biir. Haddii aad kamid ahayn, nagu soo biir. Cabdinaasir Ciire, Weliya 24, nabaadiino.